Hello hello asxaabta, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub. Kulamadaas waxaa ka mid ahaa kulankii u dhexeeyay Manchester United iyo Leicester City. Manchester United ayaa 4-2 uga badisay dhigooda Leicester City. Leicester City ayaa 4-2 uga badisay Manchester United, halka Manchester United ee goolasha ay ku hormartay daqiiqada 19aad. Greenwood ayaa gool u dhashay, halka Tielemans oo goolkaas ka bareejiyay. Halkaas Cambio waxaa lagu kala nastay 1-1. Kabacdi Manchester United ayaa loo labeeyay gool labaad laga dhashay, waxaana ka dhashay Söyüncü oo ah Turkey oo daafac u ciyaara. Isla markiiba waxaa ka barajeeyay Rashford daqiiqadii 82aad. Isla 83dii Jamie Vardy ayaa gool cajiib ah ka dhashay Manchester United, waxa uu saasna ciyaarta ka dhigay 3-2. Isla daqiiqadii u dambeysay 90aad ayaa goolkii afraad oo Manchester United iyo Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes, Paul Pogba iyo David De Gea ay wada joogaan ayaa afar gool laga wada dhashay daqiiqadii 90aad.